Taj Mahal waa qasri cad oo ka samaysan dhagax aad u adag, kaasoo ku yaala dhanka koonfureed ee webiga Yamuna. Waxa uuna ku yaalaa magaalada Agra ee dalka Hindiya. Minaaradiisa dhaadheer, albaabadiisa cajiibka ah iyo naqshadiisa guud ayaa ka dhigtay mid ka mid ah dhismayaasha ugu cajiibsan ee loo dalxiiso. Muuqaalkan ayaanu kugu soo koobayaa xaqiiqooyin badan oo ku saabsan qasrigan.
Subscribe.
Taaj Maxal waa raadka ugu quruxda badan ee ka tageen maquulkii hore, waxayna quruxdiisa la wajibaarantaa markay qoraxda soo baxayso iyo marka ay dhacayso. Dhisidda qasrigan waxaa amray maadoorkii maquulka ahaa ee Shaah Jahaan. Sababta uu amray in la dhisa qasrigaanna waa mid ku qotanta qiso jacayl. Boqor Shaah Jahaan xaaskiisii oo aad ku jeclaa ee la dhihi jiray Mumtaas Maxal ayaa geeriyootay ayadoo foolanayso canugeedii 14aad. Intaas kadib waxaa la sheegaa in boqorkii muslimka ahaa ee Shaah Jahaan uu aad uga murug geerida xaaskiisa ku timid, ilaa markii dambe uu go'aansaday inuu dhiso qasrigan si uu u muujiyo jacaylka uu qabo xaaskiisa. Qasrigaanna wuxuu amray in laga dul dhiso qabriga xaaskiisa. Sidoo kale qasriga waxa uu magac daray xaaskiisa Mumtaas Maxal, laakiin muddo kadib ayaa la bedelay magacii asalka ahaa ee Mumtaas Maxal, waxaana loo bedelay magaca maanta aan u naqaano ee Taaj Maxal. Dhisidda qasrigan waxaa ka qayb qaatay shaqaale gaaraya ilaa 22,000 oo qof. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay 1000 maroodi, kuwaas oo soo qaadayay qalabka iyo dhagaxaanta lagu dhisayay qasriga. Dhagaxaanta lagu dhisay qasrigan waxay isugu jiraan ilaa 22 nooc oo kala duwan, kuwaas oo laga kala keenay dalalka Shiinaha, Afghanistan iyo gudaha Hindiya. Joogga sare ee dhismahan waxa uu gaarayaa ilaa 50 mitir, waxa uuna leeyahay afar minaaradood, kuwaas oo jooggooda gaarayo ilaa iyo 137 feet. Ustaad Axmed Lahori oo ahaa Farisi ayaa ahaa nashqadeeyaha iyo injineerka ugu sarreeyey injineerada dhisay qasrigan. Waxaana si rasmi ah loo bilaabay dhismaha Taaj Maxal 1631dii, waxaana la soo gabagabeeyey sanadka markuu ahaa 1643dii. Dhismahan beerta uu ku fadhiyey badkeeda wuxuu gaarayaa ilaa 300 oo mitir oo isku wareega, taasoona u qaybsantay ilaa iyo afar qaybood oo ay dhex marta barkad dheer oo lagu magacaabo Kawsar. Taaj Maxal sidoo kale waxaa lagu aasay boqorkii dhisay kadib markii uu ku dardaarmay in lagu agaaso xaaskiisa. Taaj Maxal waa meel ay yaqaanaan guud ahaan dadka adduunka ku nool saddex meelood meel, kuwaas oo isugu jira kuwo maqlay, kuwo muuqaalkeeda iyo sawiradeeda arkay iyo kuwo booqdayba. Dadka booqda ee sanad kasta u dalxiis taga ayaa lagu sheegaa 7 ilaa iyo 8 milyan oo qof. Taaj Maxal waxaa kaaga dhisan guri lagu soo dhaweeyey dadka caanka ah ee booqanaya. Dadka caanka ah ee booqday qasrigan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton iyo xaaskiisa Hillary Clinton. Sidoo kale dadka booqday qasrigan caanka ah waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyo sidoo kale jilaayaal caan ah oo ay ka mid yihiin jilaaga Hollywoodka ee Tom Cruise.